Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Waxaynu joognay xadiiska markaa Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi. Waxaynu soo sheegnay xadiisku inuu markaa yahay xadiis saxiixa, shawaahidna uu leeyahay, ee ahlucilmi badanna ay saxiixiyeen. Macnaha uu sheegayo ku saabsan takbiiraadka ciidda, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan takbiiraadka ciidda la takbiiranaya inay sidaas yada a tahay, oo marka waxa weeye labada salaadood ee markaa ciidda, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, labada mid walba ragcadda koowaadna toddoba markaa yacni takbiirood la takbiiranayo, ragcadda labaadna shan takbiirood la takbiiranayo. Marka axaadiista qaarkooda ku soo aroortayna waa jirta oo labada markaa ciidoodba israacinaysa. Hadda markaa yacni riwaayadan waxay sheegaysaa ciidulfitriga, ciidul adxaana saas in la eg bay ugu soo aroortay, oo shawaahidda kale uu xadiisku leeyahay ayay markaa ku timi iyadoo labadaba laysku darayo. Marka sidaas aawadeed sida raajixa waxa weeye in markaa toddoba takbiirood la takbiiranayo ragcadda koowaad, ragcadda labaadna shan takbiirood in la takbiiranayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen toddobada takbiirood iyo shanta takbiirood, takbiiratulixraamku iyo takbiiratulintiqaalku labadaasi waa ka hadhan yihiin oo kuma jiraan. Ahlucilmiga qaarna waa ku dareen, waxaana loo badan yahay in lagu daro, maadaama waxa weeye layidhi takbiirada marka la takbiiranaya waa intaas, hadday ka baxsan tahay waa la tilmaami lahaa. Waxaa markaa laga soo wariyaa saxaabada qaarkood sida Cabdillahi ibni Mascuud iyo Cabdillahi ibni Cabbaas inay markaa afar takbiirood iyagu markaa takbiirteen, laakiin tan noocaasi ma yani marfuuc maaha, waa mawquuf. Haddii waxa weeye xadiis markaa yani saxiix oo marfuuca la hayo, yacni markaa aahaarta markaa mawquufka yani lama xujaysanayo oo lagama horgeynayo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam, waayo yacni hadalka nebiga hadal qof kale marka in laga horgeeyaa ma suuragal aha. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka waxa weeye yacni hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa in la raaco waajib ay tahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, iyo adilo badan oo la mida. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal sidaa markaa xadiiska marfuuca ku soo aroortay saxiixa ah ayaa sawaab ku yahay in markaa lala imanayo. Takbiiraadka haddaba la takbiiranayo dhexdooda wax dikriya ma la akhrinaya? Waxaa laga soo naqliyay Cabdillahi ibni Mascuud inuu markaa uu yidhi takbiiraadka dhexdooda waxaa lala imanayaa taxmiid iyo markaa ammaan ilaahay la ammaanayo iyo mahadin ilaahay la mahadinayo ayaa markaa lala imanaya. Laakiin wax marfuuc oo ka soo arooray nebiga sala allahu alayh wasalam ma jiraan. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan hadduu markaa dhexdeeda dikri la yimaadana yacni marka waxa weeye wax markaa yacni waa xasano, waa fiican tahay. Haddaanu waxba la imaanna yacni markaa waxa weeye sunne uu ka tegey markaysagaa ma yacni ma jirto, oo maadaama nebiga sala allahu aleyh wasalam aynay ka sugnayn wax xaraja iyo dhibaatii markaa sidaas baynay ugu jirin. Waxaa kaloo markaa mas'alada kale imanaysaa waxay tahay takbiiraadka ciidda, takbiiratulixraamka la garay in gacmaha la rafcinayo, laakiin takbiirada kale ee zawaa'idda ah iyaga markaa gacmaha ma sare ma loo qaadaya, ma la rafcinaya mise lama rafcinayo? Masalada noocaasa waxaa ku sugan khilaaf bayna ahli cilmi. Cabdillaahi ibni Cumarna waxaa ka sugnaatay inuu markaa rafci samayn jiray oo uu takbiiraadka zawaa'idda ahna inuu gacmaha rafcin jiray. Cabdillahi ibni Cumar saas iyadaabaa ka sugnaatay inuu gacmaha rafcin jiray takbiiraadka zawaa'idda ah. Xadiis ahaan isagoo marfuuca waa la soo wariyey, laakiin marfuucaan uma asixin, isagoo marfuuca ma asixin oo waa daciif. Yacni takbiiraadka zawaa'idda hadday janaasada tahay iyo hadday markaa salaatulciidka tahay, Cabdillahi ibni Cumar waa rafcin jiray. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxa weeye qowlka markaa arjaxa ahi waxa weeye waa inaan markaa gacmaha la rafcinaynin zawaa'idda, takbiiraat azawaa'id, hadday janaaso tahay iyo hadday salaatu ciid tahay, labada midnaba inaan gacmaha la rafcinayn takbiiraadka zawaa'idda ah. Qowlkaas ayaa markaa raajixa, waayo lama soo naqlin wax markaa yacni rafci ah oo gacmaha markaysagaa la rafciyey oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu rafciyey lagama soo naqlin. Hadduu sameeyeyna waa laga soo naqlin lahaa, hadduu sameeyeyna waa laga soo naqlin lahaa. Xadiidkii 496 oo can Abi Waaqidin Laysiyi, Abi Waaqid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yaqra'u fi aladxaa waalfitri. Nebigu waxa uu ahaa mid markaa akhriya fi ladxaa, yacni markaa salaada ciiduladxaaha iyo salaada markaa ciidulfitriga, biqaaf waqtarabat.
Yacni wuxuu akhrin jiray markaa suuratu Qaaf, yacni bacda alfaatixa ragcadda koowaad, iyo waqtarabat, yacni marka waxay iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar, yacni marka ayuu akhrin jiray, yacni iyadana markaa ragcadda labaad bacda alfaatixa. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Tanna waxa uu inoo tilmaamayaa xadiiskanna waxyaalaha la akhrinayo ee yacni faatixada markaa qur'aanka lagu ladhayo ee la akhrinayo ayuu tilmaamaya. Marka waxaa sunno ah in waxa weeye wakhtiyada qaarkood lagu akhriyo suuratu Qaaf ragcadda koowaad faatixada dabadeed, ragcadda labaadna markaa suuratu Iqtarabat in lagu akhriyo, yacni markaa ragcadda labaad faatixada dabadeed. Waxaana saas si leeg soo aroortay xadiis kaloo isaguna saxiix oo tilmaamaya inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ragcadda koowaadna sabixisma rabbika laclaa ku akhrin jiray, ragcadda labaadna inuu ku akhrin jiray suuratu alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya. Marka waxaa lagu xambaaraya calaa kulli xaal inuu wakhtiyada qaarba markaa yacni mid samayn jiray, sidaas yada ayaa lagu xambaaraya, sidaas yada ayaa markaa lagu xambaaraya. Xadiidka 497, wa can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida kaana yowmu alciidi, rasuulku waxa uu ahaa haddii maalin ciidi marka ay ahaato, khaalafa ariiqa, mid waddada markaa isweydaariya, oo bimacnaa waddadu markii hore maray waddo aan ahayn markuu soo noqonayo ayuu soo mari jiray. Akhrajahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidka 498. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaado can Ibni Cumar uu ka warinaya naxwuhu xadiidka markaa mid yacni shabaha oo yacni la mida. Kaas waxa weeye Ibni Cumarna waxa uu markaa yacni isaguna ahaa ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama akhada yowma alciidi fii dariiqin uma rajaca fii dariiqin aakhar, yacni waddana markii horuu maray, waddo labaadna markii dambe ayuu markaa soo maray. Marka waxa weeye xadiidkaas yacni sida uu tilmaamayo inuu waddada kale duwi jiray baa xadiiska Abi Daawuudna tilmaamaya. Marka wuxuu la macno yahay xadiiska hore ee Bukhaari soo wariyey uu la macno yahay. Marka xadiiskan sanadkiisa adigu dacfi baa ku yara suganka Abi Daawuudka, oo Cabdullaahi bni Cumar Alcumari nin la yidhahdo daciifa ku jira sanadka. Ha yeeshe markaa shawaahidda uu xadiisku leeyahay daraaddeed buu markaa xadiisku saxiix u yahay, oo xadiiska markaa Bukhaari iyo markaa axaadiis kaleba yacni shawaahid bay u tahay. Sidaas aawadeed bay marka ahlicilmi badan ay tilmaameen inuu yahay yacni markaa sanadkiisu daciif ha ahaado, laakiin inuu yahay xadiis markaa yacni saxiixun ligayri ah oo shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ku asaxaya, oo uu ka mid yahay marka culamada sidaa tasriixisay Nawawi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo Albani. Calaa kulli xaal waa iska waadix, maadaama markaysagaa xadiis yacni saxiixa ku jira yacni marka uu la yacni la macno yahay, yacni uma baahna markaysa waxaan markaa inuu saxiixun ligayrihi noqonayo in xoogaa aynu waxba sii akidno. Macnaha uu tilmaamaya xadiisku waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dariiqa marka hore markuu musallaha ciidda ku socdo waddada uu maro waddo aan ahayn buu marka labaad ee uu ka soo noqdo uu soo mari jiray. Laakiin xikmadda uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa u samayn jiray baa nowcan maa waxaa ku sugan yacni markaa ikhtilaaf oo ahlucilmiga qaarba ay si u tilmaameen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam marka horena waddo u mari jiray markuu ku sii socdo ciidda, marka dambena waddo kale u soo mari jiray. Yacni xikmada ku jirta waxay ahayd yacni in munaafiqiinta iyo markaa la cabsi gelinayo oo waxa weeye lagaga cadhaysiinayo marba markaysa waxaan markaa meeshii ay joogaanba markaa horumarka la hormarayo. Tacliilka culamada qaar waa ku tacliiliyeen. Qaar kale waxay ku tacliiliyeen waxa weeye si marka amaakintu meelo kala duwani ay ugu markhaati kacaan, maadaama uu cibaado iyo taaco yacni marka uu ka yimi ama uu ku socdo. Qaar kale waxay ku tacliiliyeen si waxa weeye markaa dadka markaa yacni dadkii uu markii hore salaamay dadaan ahayn si uu markaa u salaamo. Qaar kale waxay ku tacliiliyeen markaa sadaqaadka iyo markaysaga waxbixinta si waxa weeye dad kala duwan xaajooyinkooda ugu gudo, oo dariiqii hore markaysaga haddii dad ay isu taageen oo waxa weeye xaajooyinkooda uu guday ama uu u sadaqadaystiyo wax la mida, yacni markaa waddo kalena marka uu sidaasoo kale yadana marka uu ku sameeyo, yadana uu ku sameeyo. Adigu marka waxa weeye waxa markaa yacni Qaadi Cabdilwahaab marka uu yidhi sida uu Xaafid Ibnu Xajar ba Fatxulbaariga ku soo rarayo, umuuro badan baa marka isagaa la sheegay, marka bacdigeed waa dhodhowdahay, laakiin qaarkood baa waxay iska yihiin markaa sheegashooyin iska markaa yacni aan wax daliila lahayn, dacaawa faariqa.
Xaafid Ibnu Xajarna waxau yihi 20 markaa tacliil ama 20 xikmadood oo kala duwan yacni markaa ayaa yani markaa iga soo gaadhay markaa lagu tacliiliyey wax ka badan, yacni 20 wax ka badan ayaa markaa isoo gaadhay. Alcalaamatu Ibnul Qayyim Aljawziyana isaguna Zaadulmacaadka waxa uu tilmaamay marka uu sheegay yacni dhowr umuurood ayuu wuxuu yidhi yacni sida markaa sixada badan lihi waa in umuuraha dhammaanteedu nebigu u samayn jiray, laakiin calaa kulli xaal umuuraha qaarkood waa umuuro baciid ah. Yacni waxa weeye qadcinta labaad qadcinaya umuuraha inuu u samayn jirayna yacni waxa weeye yacni waxay iska noqon kartaa taxakum oo daliil bay u baahan tahay, daliil ayay markaa u baahan tahay. Marka calaa kulli xaal hadday tahay markaa markhaati inay marka amaakinta u markhaati kacaanna kumay gaar noqoteen oo keliya ciidda, yacni xajka lafteeda waa soo aroortay, inkastoo culamada qaarkood yahay xajka maqsuud may ahayn. Marka haddii yacni inay meelaha markaysaga amaakinta u markhaati kacaan haddii ay tahay yacni xikmada uu sidaa u sameeyey, waxay noqon lahayd meel kasta uu cibaado ku socdo ama uu salaad ku socdo, xataa salaadaha faralka iyo markaysaga daacaadka kale, in sidaas si la-eg marka iyadana uu dariiqyada kala duwo. Taasna may dhicin oo nebiga sala allahu aleyh wasalam mid laga soo naqliyey ma aha. Nebiga sala allahu aleyh wasalam mid laga soo naqliyey ma aha. Marka sidaas aawadeed yacni marka in la yidhaahdo waxaa loo samaynayay amaakintu inay u markhaati kacaan oo meelaha u markhaati kacayuu nebigu badinayay, yacni tacliilka noocaas oo kale waxa weeye waa mid yacni markaa aan qawi yacni marka ahayn. Marka adigu calaa kulli xaal in la yskaga tawaqufo ayaa marka isagaa fiican. Culamada qaar oo marka yacni salaadaha uga qiyaas qaatay waa jiraan oo yidhi salaadaha kalena saas in laeg in la sameeyo weeye, laakiin marka isaga waa qalad oo waxa weeye midaan nebigu samaynin sala allahu alayh wasalam oo sunna tarkiya iskaga sugan tahay, yacni oo nebigu aanu u qasdinin mukhaalafatu ariiq inuu sameeyo, iyo miduu nebigu u qasdiyey sala allahu alayh wasalam mukhaalafatu ariiq inuu sameeyo, yacni laba shay laysagama qiyaas qaadan karo. Labadaa shay mid laysaga qiyaas qaadan karo yacni sidaas yadaa ayaynay markaa u ahayn. Marka calaa kulli xaal arrinkaasi ciidda ayuu ku gaar yahay, salaada ciidda, laakiin salaadaha kale faralka marka lagu socdo dariiqii markii hore aad sii martay laftiisii baad la soo noqon kartaa. Wax xaraja oo dhibaato oo ku sugani ma jiro, wax sunno oo ku seegayna mas'aladaa kuma jiro. Xadiidka 499 wa can Anasin qaal, Anas ibnu Maalik waxaa laga soo wariyey inuu yidhi qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almadiina, rasuulku Madiine ayuu yimi, walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, waxaana u sugnayd yacni markaa ansaartii ama reer Madiina laba maalmood oo ay ciyaaraan. Fa qaala wuxuu yidhi qad abdalakum allahu bihimaa khayran minhumaa, qad abdalakum allahu ilaahay wuxuu idinku bedelay bihimaa yacni markaa labadan markaa maalmood ee ay ciyaari jirteen khayran minhumaa, yacni wax ka khayr badan, yacni markaa iyagii markaa qaar ka khayr badan buu idinku bedelay, ay yowmaani khayran minhumaa, laba maalmood oo ka khayr badan baa laydinku bedelay. Bedele iyo ishtaraa iyo marka isagaa ba'da waxa la geshaa shayga laga tegayo, yacni waxa weeye shayga la qaadanayo yacni isagana ba'da lama gesho. Marka bihimaa hadda marka himaadu waxay markaa ba'du gashay labadii maalmood ee ay hore u ciyaari jireen. Marka labadii kale lagu bedelay waa yowmaani khayran minhumaa, yacni markaa sidaas ayay markaa noqonaysa. Waana markaa yacni khayranna waa ismu tafdiil, maadaama ismu tafdiil ay tahay yacni waxabeye markaa ifraad baa minna markaa lagu jaray, yacni markaa ifraad iyo waxa weeye tadkiir baa loo laazimaya, ifraad iyo tadkiir ayaa labadaba marka isaga loo laazimayaa, siday marka isaga culammada naxwo ay sheegeen. Yowma aladxaa, maalinta markaysa waxa markaa yowma aladxaa inaad waxba u qadarinna waa suurowdaayo, taa dambe marka isaga lafteeda aad markaysaga waxaad markaa toos u siisto, oo asalkuna waa cadam alxadfi. Waad tidhahda qad abdalakum allahu bihimaa, ilaahay wuxuu idinku bedelay yacni markaa khayran minhumaa, wax ka khayr badan buu idinku bedelay. Yowma aladxaa, yacni marka wuxuu idinku bedelay yowma aladxaa buu idinku bedelay, yacni maalinta markaysaga yowma aladxaa oo marka waxa weeye ciidul markaysaga adxaa ah iyo wa yowma alfitri, labadaa maalmood buu ilaahay uu idinku bedelay. Yowma in khayran laga bedelana waa suurowda. Haddaad markaa yowmaani u qadarayso yacni markaa marfuuciyaynay noqon, markaa yowmayni waa in la yidhahdaa qad abdalakum allahu bihima yowmayni khayran minhuma, yowmayni yacni laba maalmood oo khayran minhuma. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa bay ku soo wariyeen. Abu Daawuud iyo waxa weeye Nasaa'i sanad saxiixa ayay ku soo wariyeen. Xadiiskanna waa xadiis saxiixa, culamo badan baana markaa saxiixisay oo uu ka mid yahay Xaakim oo calaa sharti Muslim ku saxiixiyey, Dahabi oo ku waafaqay, Baqawi oo sharxu sunnaha ku saxiixiyey, Nawawi oo khulaasada Yacni ku saxiixiyo o yidhi biasaaniid saxiixa uu ku soo arooray. Ibnu Taymiya oo Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim isaguna yidhi isnaaduhu calaa sharti Muslim, yacni marka isaguna calaa sharti Muslim ku saxiixiyey Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim fii mukhaalafati asxaabi aljaxiim. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo isaguna markaa yacni Fatxulbaariga yacni ku saxiixiyey sanadkiisa iyo Buluuqulmaraamka labadaba. Albani oo isaguna markaa saxiixiyey, Shucayb Arnaa'uud oo isaguna takhriijka Sharxu Sunnaha yacni ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal waxa uu yahay waa xadiis yacni markaa saxiixa weeyaan xadiiskani. Macnaha uu xadiisku markaa inoo sheegayo, labadan maalmood ee ay markaa ciyaari jireen nimankani reer Madiina waxay ahayd wakhtigay ciyaari jireen waa qabla alislaam. Labadaa maalmoodna waxay ka dhigan jireen ciid bay ka dhigan jireen. Laba maalmood oo ay iidaan oo waxa weeye iyaga ciid u ah oo ay markaa iidaan baa labadaa maalmood u ahaayeen. Wakhtigii hore ee jaahiligii islaamnimada ka hor baynay sidaas samayn jireen. Nebiguna markuu arkay sala allahu alayh wasalam iyaga oo labadaa maalmood ciyaaraya ayuu weydiiye o yidhi: maa haadaani, labadani maxay yihiin? Markaasay yidhahdeen: waa laba maalmood oo wakhtigii markaa hore aanu ciyaari jirray oo markaysaga aanu ciid ka dhiganno, marka waxa weeye sidaas iyadaa baanu hadda u ciyaaraynaa bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: Ilahay wuxuu idinku beddelay yacni markaa qaar ka khayr badan, yacni yowma aladxaa iyo yowma alfitri. Macnaheeduna waxay tahay labadan maalmood aa ciidda ka dhiganaysaan ka taga hadda, waxaa ku kaaftoontaan ciidda sharcigu idiin sheegay ee markaa yacni sharcigu ciid idinka yeelay, taa ku kaaftooma, tanna markaa iska daaye. Ciidaha sharciguna waxa weeye waa saddex maalmood weeye. Waa maalinta jimcaha oo ciiddii usbuuca ahaatay, yacni wiigga yacni ciid bay markaa u tahay. Axaadiista qaarkoodna way ku soo aroortay iyadoo ciid lagu magacaabayo jumcaha. Labada maalmood ee kalena waa laba ciidood oo sanawi ah oo waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri, waa labadaa maalmood weeye. Marka saddexdaa maalmood ayaa markaysaga wax ciida oo zamaani ah oo markaysaga waxaan markaa yacni wakti markaa ciid ku tacalluqda oo sharcigu markaysaga waxaan uu sugay, saddexdaa maalmood baa jira. Wax allo wixii ka soo hadhay waa ciid markaysaga aan sharci ahayn. Haddii ciid laga dhigto, yacni markaa waxay noqonaysaa yacni waxa weeye yacni midaan sharci ahayn bay markaa noqonaysaa. Waxaana markaa la odhan karaa waa ciid jaahiliya ayaa la odhan karaa. Saas aawadeed ciidaha jaahiligu waa badan yihiin. Waxaa soo gudagelaya waxa weeye yacni markaa waxa la yidhaahdo yacni markaa ciidaha gaalada sida Christmaska, sida markaysagaa Nayruuska, yacni waxaa soo gudagelaya yacni marka ciidaha markaysagaa dadku ay samaysteen, yacni markaa sida waxa weeye markaa yowmul istiqlaal, maalinta markaa xornimadoo kale ee la leeyahay waddankaa xornimo qaatay, ciiduljuluus ciidda la yidhaahdo oo carabaha markaysagaa boqorrada iyo ay isticmaalaan markaysagaa dadka yacni waddannada boqorrada leh, oo waxa weeye boqor kastaaba ayaanta uu kursiga ku fadhiistayna ciid baa laga dhigaa. Marka waxa weeye xornimadii hore waa u soo jirta, waa maxay? Ciiduljulus baa la yidhahdaa. Yowmku ku fadhiistay kursiga waa ciiddeedii. Marka boqor kastaaba ciid gaara ayuu markaa sidaas yadaa yacni markaa u samaystaa. Waxaa kaloo markaysaga waxaan markaa ka mida oo markaa soo gudagelaya yacni ciidaha markaysagaa noocaas ah, waxyaalaha markaysa waxaan markaa yacni bidcooyinka ee dadka qaarkood ay sameeyaan ee ciidahoo kale laga dhigtay, sida marka waxa weeye micraajka oo kale, yacni markaa maalinta markaa micraajka, sida waxa weeye markaysagaa maalinta mawlidka oo la leeyahay nebiga sala allahu aleyh wasalam baa dhashay. Nebigu ciid kama dhigin ayaantuu dhashay iyo ayaantii la dheelmiyey. Maadaama nebigu ciid aanu ka dhigin oo la odhan marka aanu odhan ha loo ixtifaalo, ha la isugu yimaado, yacni markaa sidaas aanu odhan, waxay noqonaysaa markaysa waxaan ciidda laga dhiganayo yacni midaan sharci ahayn, midaan sharci ahayn ayay markaa noqonaysaa. Waana markaysa waxaan markaa taqliid lagu dayanayo la shabahayo markaysagaa gaaladii oo kiristaanka maxay sameeyeen? Ayaantii Ciisa bnu Maryam dhashay bay waxay ka dhigteen ciid, markaasay Christmas wax la yidhahday sameeyeen, yacni 25-ka markaysagaa December ilaa dhammaadka markaysa waxaan markaa sanadkaba yacni markaa sidaas iyada ah ay markaa ugu camimeen. Marka tan noocaas oo kale ah waxay markaa yacni yidhaahdeen waa ciid bay markaa yidhaahdeen. Markaasaa waxa weye bacdulmuslimiin taqliid ay ku dayanayaan gaalada iyo tashabuh ay shabahayaan ayay iyaguna yidhaahdeen maadaama markaa yacni kiristaankuba maalintii Ciisa bnu Maryam uu dhashay ay ka dhigteen ciid, innaguna maalintii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhashay aan ciid ka dhiganno. Laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam in la shabaho yacni markaa ma aha. Waxay la gaadhay qaarkood inay markaa yacni tasriixiyaanba maalintaasi inay ciid tahay oo in la soomo xataa aynay ahayn, maadaama ciidaha aan la soomi jirin. Yacni markaa mashaayikhda qaarkood waxay la gaadhay inay xataa kutub ku qoreen oo yidhahdeen maalintaa in la soomo ma aha maalintii nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam, waayo ciid weeye, ciid oo kale weeye, maadaama ciid oo kale ay tahay in la soomo sidaas iyada abayna markaa u ahayn, ciidaha lama soomo, ciidaha lama soomo. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiya iyaga ayuu ka mid yahay. Marka tashabuha kufaarta la shabahe la isu ekaysiyaana yacni mid mashruuca markaysaga ma aha.
Waxaa marka la yidhi gaalada ha ka shabihinina waxaa soo gelaya yacni kuma gaar oo kale caqaa'idka iyo cibaadaadka ee xataa caadaadkaa soo gudagelaya, oo caadada gaaladu ay la gaarka tahay inaad caadadooyo kale la timaado ma aha. Ina haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Dharka xataa markaa yacni sayga iyo qaabka dharka loo xidhay ay la gaar yihiin gaaladu ee aan muslimiintu la wadaagin, in xataa markaa lala yimaado oo kale markaysaga ma aha, in lala yimaado oo kale yacni ma aha. Waayo markaysaga yacni markaa mushaakalada daahirka ee la sameeyo ee daahirka la ysaga ekaysiya waxay keensanaysaa baatinkana in la jeclaado oo qalbiga laga jeclaado oo marka afcaashooda iyo waxay samaynayaanna loo heebo. Alarwaaxu junuudun mujannadatun famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Marka waxa weeye haddii daahirkii laga shabaho la ysaga ekaysiiyo, waxaa ka dhalanaysa baatinkiiyo qalbigana in markaa laga shabaho ayaa markaa ka dhalanaysa. Marka kullu dalik waxay gudagelayaan markaysaga ciidaha aan sharciga ahayn ayay markaa gudagelayaan. Yacni mawduuca ciidda ku saabsanna aad iyo aad waxa ugu dheeraanaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhahdo Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim fii Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Yacni marka masaa'il aad iyo aad qayim u ah u muhiim ah ayuu kaga hadlayaa. Waxaanu tilmaamayaa arrinka markaysaga ciidda la yidhahdo gaalada markaa sideedaba in laga shabaho inaynay ahayn, laguna kaaftoomo ciidaha markaysaga sharcigu inoo sheegay keliya lagu kaaftoomo. Yacni markaa dachumaa ya Abaa Bakrin fa ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna. Yacni qolo kastaaba ciid bay leedahay. Taasi waxay keensanaysaa markaa qolo weliba in ciiddeeda ay ku kaaftoonto, muslimiintu layahay ciidahooda ku kaaftoomaan oo ciid kale yayna la imanoo gaalo ka qaadan. Waxaa markaysagaa yacni ciidaha markaa yacni gaaladu ay inoola yimaadeen ka mid ah oo dadkuna markaysaga ay ka qaateen maalmaha la yidhaahdo waa maalintii markaysaga ciidamada, waa maalintii haweenka, waa maalintii waxa weeye markaysaga markaa yacni waxyaalo fara badan oo sidaa loo taxo, ilaa ay yidhahdeen waa maalintii beenta, ilaa ay yidhaahdeen waxaa jirta maalin la yidhahdo maalintii beenta, oo markaysaga waxaan marka ay yidhahdeen beentunbaa maalintaa laysu dhiibaa, yacni beenta ayaa markaa laysu dhiibaa, saasoo kale marka ay yidhaahdeen. Kullu daalika waxay tahay markaysaga waxyaalo markaa ciido marka aan sharci ahayn, yacni marka weeye aynay tahay markaysaga in laga dheeraado dadka muslimiinta in marka ay qiimeeyaan oo weyneeyaan aynay marka ahayn. Maalinta markaysaga xornimada, yacni marka waxa weeye saas si la-eg, iyo maalinta waxa weeye markaysaga maalmaha noocaasa oktoobarada iyo 26-ka Juun iyo meelaha markaysaga waqtiyada markaa la midkaa waxay yihiin kullu daalika markaysaga waa ciido marka aan sharci ahayn ama sharcigu ku magacaabayo ciido jaahiliya oo ku magacaabayo weeye. Ciidda marka arrinkeeda weynaynta la weynaynayana waxa weeye adilo aad u badan ayaa markaysaga uu soo aroorinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waa loo raajici doonaa insha allahu Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim. Waa kitaab aad iyo aad u qayim oo aad u muhiim ah, yacni markaa weeye. Adiladaana wuxuu ka soo aroorinayaa yani marka aayaadka Qur'aanka, axaadiista nebiga iyo qiyaaska saxiixa ah. Aayaadka Qur'aanka adilada laga soo arooriya waxaa ka mid ah waladiina laa yashhaduuna azuura, kuwaan zuurka ka qayb gelayn oo zuurka xaadirayn. Yacni waxay ku fasireen yacni marka waxa weeye taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen zuurka la sheegayaa waa marka ciidda weeyaan bay yidhahdeen, oo ciidaha jaahiliga waa kuwaan xaadiraynin oo meelaha markaysaga la isugu imanayo iyo ixtifaaladooda iyo markaysaga marka umuuraha noocaasa iyo damaashaadkooda iyo waxyaalaha waa kuwan ka qayb gelayn. Waxa weeye waa wax zuura oo shareecada markaysaga waxaan munkar ku ah oo markaysaga waxaan markaa yacni lala imanayo wey. Saas aawadeed qofka muslimka inuu ku caawiyo walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan, yacni wixii dembiya in laysku caawiyaa sideedaba ma bannaana. Marka sidaas aawadeed in laga qayb galo yacni markaa ma aha. Qofkii markaa xaadiray yacni xuduurka uu xaadiray haddaanu inkirin oo aanu wixii radinin, dee waxa weeye markaysaga ismi baa uga imanaya. Sidaas aawadeed inuu ka qayb galo yacni sidaas iyadaa ayaynay markaa u ahayd. Waxaa ka mid ah waxa weeye likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuhu. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen ciiddaa looga jeedaa, ummad kastaba ciid gaaraan u yeelnay oo ay markaysa waxa markaa yacni ka ciid yeeshaan. Marka waxa weeye adilada loo daliishaday ka mid tahay. Axaadiista xadiidkan baa ka mida, yacni fa ina likulli qawmin ciidan baa ka mida, xadiis kale saxiixa. Waxaa kaloo ka mida waxa weeye xadiiskii markaysaga Saabit ibnu Daxaak ee Abu Daawuud iyo kayrkii soo wariyeen, ee markaysaga waxaan markaa nadara rajulu an yanxara ibilan bibuwaana, yacni nin baa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhahdo inuu geel ku qalo. Yacni marka waxa weeye markaasuu nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam, markaasuu yidhi hal kaana fiiha wathanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaala laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaala laa. Qaala faawfi binadrik fainahu laa wafaa linadrin fi macsiyati illahi walaa fima laa yamliku ibnu aadam. Yacni waana xadiis saxiixa markaa weeye. Xadiiskaasna markaysagaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni laba maanic buu weydiiyey meesha miyay ku sugan yihiin. Markuu yidhi meesha Buwaano la yidhahdo waxaan ku nadray inaan geel ku qalo, yacni wuxuu yidhi meeshaasi miyay ahaan jirtay wathan, bimacnaa sanam, asnaamtii jaahiligu halkaa lagu caabudaa miyuu jiri jiray? May buu yidhi. Haddaa miyay ciid jaahiliya halkaa ahaan jirtay oo halkaa ay isugu yimaadaan oo ciid markaa yacni dhaqameed waagii hore markaa intay isugu yimaadaan halkaa ay ku shiraan, Yacni sanadkiiba mar iyo wax la mida. Taasi miyay jiri jirtay? May buu yidhi. Markaasuu yani markaa nadarkaaga oofi. Fa innahu laa wafaa linadrin fii macsiyati illah. Waxay ku tusinaysaa labadaa maanic mid hadday jirtay inay markaysaga macsiyo noqonayso, nadru macsiyo inuu noqonayo, in la oofiyana aynay ahayn. Tacliilkaa laga qaadanaya inna iyo fa'da la geliyo xukumka laga dambaysiiyey. Waxay noqonaysaa markaysaga waa min baabi markaysa waxaan markaa masaalikulcilla waxyaalihii lagu ogaan jiray ayay markaa ka mid tahay. Oo waxa weeye waxaa ku sugan yani maslaku liimaa watanbiih maslaga la yidhahdo. Marka waa ariiq cillada lagu ogaado weeye. Marka cillada marka yani hadda loo oofinaya waa maxay? Yani marka waxa weeye waa cillada loo oofinaya waa nadru macsiya inaanu ahayn. Laakiin haddii marka mawaanicdaa mid ay jiri lahayd, labadaa maanic haddii mid joogi lahaa, inaan la oofiyeen baa laga qaadanaya. Oo waayo waxa weeye inaan la oofiyeen ayaa markaa laga qaadanaya, taasna oo markaa lagala baxaya. Oo waxa markaa yani laga yani markaa ku sugan yani istifsaal, waxa markaysa waxaan markaa muftiga yani ka ishkaal gala inuu istifsaal sameeyo. Waxaana markaysa waxaa laga qaataa wixii nebigu sala allahu alayh wasalam uu kala tafsiil weydiiyo, uu yidhahdo arrinkaas masaasa, inuu farqi ku kala yeelanayo jawaabaha. Oo haddii sida lagu jawaabana xukunku uu si kale u dhacayo, haddii sida kale lagu jawaabana xukunku si kale u dhacayo. Haddii kale waxay iska noqonaysaa su'aashuu nebigu weydiiyey cabas midaan faa'iide lahayn. Marka waxa weeye hal kaana fiiha watan min awthaan aljaahiliyati yucbad? Qaala laa. Markaasuu muxuu yidhi su'aasha kalena markuu weydiiyey labadii su'aaloodba may uu yidhi, markaasuu yidhi oofi, awfi binadri. Marka waxaa laga qaadanaya hadduu haa odhan lahaa inaanu awfi nebigu yidhaahdeen. Waayo haddii waxa weeye haa iyo may farqi ayna ku kala yeelanayn, oo hadday sidaa tahay oo watan ahaan jirtay iyo ciid ahaan jirtay iyo haddaynay ahaan jirin mar waliba la odhan lahaa oofi, nebigu waxba ma kala tafsiil weydiiyey. Yani lakaana istifsaalu cabathan, yani markaa tafsiilka uu kala weydiinaya wuxuu noqonayaa midaan faa'iide lahayn buu noqon lahaa, oo iska yani markaa yani faa'iide ka madhan. Yani hadalka nebiguna faa'iide kama madhna, ilaaba ilaa faa'ida ku jirta. Markaysa waxaan markaa waa kalaam qayim ah oo markaysa waxaan markaa fawaa'id yani ayaa ku jira. Marka sidaas aawoodee waatay culamadu yahaan tarku listifsaal fi xikaayati alxaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu manzilata alcumuum fi lmaqaal. Marka waxa weeye haddii shay nebigu sala allahu alayh wasalam yani inuu kala weydiiyo iska dhaafo, siyaalo kala duwan u dhici kara, yani ficil laga xikaayoonayana ahaaday, ixtimaalna uu geli karo, siyaalo kala duwan u dhici kara, waxaa laga qaataa yunazalu manzilata alcumuum fi lmaqaal. Marka haddaanu kala tafsiil weydiin lahayn siday noqotaaba farqi may kala yeelateen. Laakiin mar hadduu kala tafsiil weydiiyey waxaa laga qaadanayaa siyaalahay noqonayso inay ku kala duwanaanayo xukumka, sidaas yadaa ayay noqonaysaa. Saas aawadeed baa xadiiskii la yidhi yacni ku saabsanaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ikhtar minhunna arbacan wafaariq saa'irahunna. Waxay ka qaateen culammadu maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam aanu kala weydiinin caqdigu ma mar keliyu dhacay ma muratab u dhaco waa kala horreeyey. Waxaa laga qaatay culammadu inayna wax farqiya kala lahayn inuu muratab u dhacay oo uu kala horreeyey iyo inuu isku mar dhacay. Calaa kulli xaal yani mawduuca noocaasi waa mawduuc markaysaga muhima weeye. Marka acyaadda waxa weeye yani jaahiliga waa in la iska dhaafo. Marka abdalakum waxaa laga qaadanayaa badel, yani marka waxa weeye laa yujmacu bayna albedeli waalmubdeli minhu, yani ka wax lagu bedelay iyo ka laga bedelay labadaa lama kulmiyo. Marka ciidahan sharcigaa ku kaaftooma, waa laydinku bedelay. Marka inaad tidhahdo kii lagu bedelay iyo kii kale labadaba wada qaadanaya ma suuragal ah. Marka waxa weeye ciiddu arrin yasiran ma aha, waa shacaa'irkii diinta weeye. Marka diintii markaysa waxaan markaa yani muslimiinta shacaa'ir ciidahaasaa u ah. Ciido kale markaysagaa in lala yimaado markaysagaa mid yani mashruucay tahay ma aha. Ciidahana arrinkeedu aad iyo aad buu wen yahay, ilaa culamada qaarkood ay aad u adkeeyeen, oo culamada xanafiye qaarkood sida Abu Xafs alkabiir iyo culamo kaloo la midi ay yidhaahdeen yacni ciidda markaysa waxaan markaa maalinta nayruuska oo kale ninka xabadbeeda yacni markaa soo iibsada oo dabeedna jaarkiisa u hadiyeeya, xabad beedu hadda soo qaada ama soo iibsaday, xabaddii beedka ahayd buu dabeedna wuxuu u hadiyeeyey oo hadiyad u siiyey dariskiisa ayuu siiyey, tacdiim uu weynanayo maalinta nayruuska. Yacni kafar baa markaysaga Abu Xafs alkabiir oo xanafiyada ka mid iyo culamo kaleba ay yidhahdeen oo xanafiyada ka mid ah. Inkastoo adigu calaa kulli xaal xukumka takfiirka ee lagu gaalaysiinayo tacdiimka maalinta nayruuska la weynaynayo, yacni markaa gaalaysiinta lagu gaalaysiinayo jamaahiirta culammadu aynay ku waafiqin, xanafiyada qaarkood oo sidaa ku tegey, haddana waxaa laga qaadanayaa dee weynaanshaha arrinkaasi leeyahay iyo khatarta uu leeyahay. Oo arrin la isku hayo waxa weeye miyaa lagu kufrinaya mise laguma kufrinayo, dee waxa weeye markaysaga wax yasiran maaha. Sidaas aawoodee maalintaa in ciid laga dhigto oo waxa weeye markaysaga dhar carruurtii loo iibiyo oo farxaddii la muujiyo oo waxa weeye fantasiye la dhigo, yacni waxyaalaha noocaas oo dhami markaysaga waxay tahay waa waxyaalo markaysaga markaa yacni markaa shacaa'irtii gaalada la waafaqayo markaysaga weeye, oo in markaa laga dheeraado ay markaa tahay.
Xadiiska markaa 500 wa can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: min asunnati, sunnada ayay ka mid ahaatay, an yakhruja, inuu qofku u baxo, ila alciidi, ciidda u baxo, maashiyan xaaluu markaa caga ku soconaayo. Rawaahu Tirmidiyu waxasana, Tirmidi baa soo wariyey, xadiiskana waa taxsiiniyey. Marka xadiiskan waxa weeye marka Tirmidi waxaa ku sugan markaysagaa sanadkiisa markaysagaa dacfi baa ku jira. Dacfiga markaysagaa ku jiraana waxa uu yahay nin la yidhahdo Xaaris Alacwar ayaa Caliy bna Abi Taalib ka warinaya. Xaaris Alacwarna waxaa ka sii warinaya Abu Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici markaysaga waa nin mudallisa, waana xadiiska waa cancaneeyey, waana ikhtilaaday waagii dambe. Waa midda labaad ee Xaaris Alacwar marka culamada badankoodu waxay qabaan inuu yahay nin matruuk ah, bal marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen kadaab buu ahaa, beenawaas buu ahaa, xadiiska ka been sheega ayay culammada qaarkood halkaasay gaadhsiiyeen, halkaas ayay markaa gaadhsiiyeen, inkastoo culamada qaarkood oo tawsiiqiyay ay jiraan. Marka Imaamu Nawawi waxaa odhanaya: ittafaquu calaa tadciifi, xadiiskan inuu daciif yahay culamadu isku waafaqeen, wa ana Alxaarisa kadaabun ila Tirmidiya, faqaala xadiisun Xasan walaa tuqbalu dacwaa, yacni sheegashadiisana la aqbali maayo. Tirmidi mooyaane culamada kale oo dhanna waxay isku waafaqeen inuu xadiisku daciif yahay. Sidaas iyadaa buu marka yacni Nawawi uu yidhi. Adigu calaa kulli xaal itifaaqa markaysaga uu soo naqliyey nadar baa ku sugan, waayo muxadisiinta qaarkood way tawsiiqiyeen, oo waxa weeye Yaxya ibnu Maciin baa ka mid ah, Axmed ibnu Saalix baa ka mid o isaguna laa ba'sa bihi yidhi, Yaxya ibnu Maciin baa waasiqa yidhi. Marka culamada qaarkooda markaysaga yani tawsiiqiyey baa jira. Marka itifaaqu calaa kulli xaal ma jiro, itifaaqu yani markaa ma jiro. Laakiin culammadu waxay u badan yihiin ninkaasi inuu matruuku yahay oo dacfigiisu daran yahay, Xaaris la yidhaahdo, sidaas iyadaabay markaa u badan yihiin. Laakiin xadiisku calaa kulli xaal shawaahid badan buu leeyahay, oo axaadiis kaloo la macna abaa jirta oo axaadiista kaleaba gaarkeeda isu quweynaysaa. Ma aha xadiiskan dacfigiisu daran yahay baa wax la quweynaya, ma aha, laakiin axaadiis kaloo markaysaga yacni dacfigoodu iyagu sahlan yahay baa jira oo baabka ku soo arooray. Saas aawadeed baa culamo markaysagaa dhowri ay markaysagaa quweeyeen, yacni markaa shawaahidda marka laysu geeyo ay yidhahdeen waa isquweynayaan. Yacni waxaa ka mid ah Ibnu Kasiir oo isaguna Irshaadka markaa ku yidhi, yacni markuu turuqda iyo shawaahidda sheegay, fa haadihi ida ndama bacduha ilaa bacdin, muxtaajka markaysagaa ku ishaaray xadiisku inuu markaa turuqdiisu isquweynayso. Shawkani baa isaguna saas si leeg markaa tilmaamo, wuxu uhi: xadiisu lbaabi wain kaana daciifan fama dakarna min alaxaadiisi alwaaridati bimacnaahu tuqawi, ayuu isaguna Nayl Awtaarka markaysagaa ku yidhi. Mubaarak Furi baa isaguna saas iyadaa sheegay oo waxau yidhi axaadiistu dicaaf ba ha noqotee, laakinaha bacduha tactadidu bibacdin, yacni qaarkoodba qaarka kale ayay marka waxa weeye yani markaa ku xoog yeelanaysaa, ku xoog yeelanaysaa. Albani baa isaguna markaysa waxa markaa ka mid oo duruqdu marka intuu soo arooriyey ayuu wuxuu yihi duruqdaasi waa isquweynaysaa, oo waxa weeye xadiisku inuu asal leeyahay bay markaysagaa tilmaamaysaa. Weliba Mursal saxiixul isnaadana oo Zuhri laga soo wariyeyna waa loo hayaa, dariiqyo kala duwanna markaysagaa waa la hayaa, oo waxa weeye Sacd Alqarad iyo markaysa waxaan markaa Ibnu Cumar iyo Abi Raafic iyo laga soo wariyey. Marka mufradaadka marka laysu geeyo waxa weeye majmuucoodu waxay iska yeelanayaan xuja ayay markaa noqonayaan. Marka xadiisku waxa weeye waa xasanun ligayri, yacni sida raajixa ah. Sidaas aawadeed buu Irwaa'u Lghaliilka iyo waxa weeye Sunanka Tirmidiga, saxiix Sunanku Tirmidiga iyo saxiixa Sunanka Ibnu Maajaha intaba uu xadiiska markaa ku quweeyey. Labada dambe oo markaa Sunanka Tirmidiga saxiixiisa iyo saxiixu Sunan Ibni Maajahna uu ku tasriixiyey inuu xadiisku markaa uu yahay Xasan, waxaanu u jeedaa xasanun ligayri. Calaa kulli xaal marka waxa weeye xadiisku waxa uu tilmaamayaa in ciidda markaa in rakuub iyo wax la sii fuulo inaynay sunno ahayn, ee sunnuhu inuu yahay in cagaha lagu sii lugeeyo, oo haddii aanu qofkii adigu calaa kulli xaal yacni uu gaari karayo ciiddii oo uu cagta ku gaari karayo inuu lugeeyo cagihiisa ku socdaa inay marka afdal tahay oo sunnihii ay tahay. Saxaabiguna wuxuu yidhahdo sidaa sunnahay ka mid tahay, waxaa lagu xambaaraa inuu u jeedo sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo xukmu rafci bay leedahay, xukmu rafci ayay leedahay, oo waxaa lagu xambaaraa inuu sunnihii nebiga u jeedo. Marka waxaa fadli badan inaan gawaadhi iyo waxba la sii raacin ciidda marka musallaha lagu tukanayo lagu socdo ee cagaha lagu sii lugeeyo, sidaas iyadaabaa fadli badan. Xadiiska 501. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahum asaabahum matarun fii yowmi ciidin. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, ilaa raalliha ka noqdee, annahum asaabahum inuu haleelay matarun roob inuu haleelay fii yowmi ciidin, maalin ciida inuu roob haleelay ayaa markaa laga soo wariyey. Oo fa sallaa bihim, uu tujiyey markaa saxaabada, annabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu, salaata alciidi, salaaddii ciidda, fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa inuu ku tujiyey. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo wariyey, biisnaadin layin, sanad jilicsan ayuu ku soo wariyey, bimacnaa sanad dacfi ku sugan yahay ayuu Abu Daawuud ku soo wariyey. Xadiiskan adigu culamada qaarkood waa quweeyeen.
Waxaa ka mid ah culamada quwaysay Xaakim oo saxiixiyey oo yidhi waa saxiixulisnaad, Dahabi oo ku waafaqay oo ku sii daray calaa shartihima, bimacnaa shardiga Bukhaariyo Muslim buu xadiisku saxiix ku yahay. Laakiin masalada noocaasa waa ku qaldameen, sida waxa weeye ay culammada kaleba ay baraarujiyeen. Nawawi laftiisu xadiiska waa taxsiiniyey oo khulaasada kitaabka la yidhaahdo waxau ihi sanadkiisu waa xasan, majmuucana ama sharxulmuhadabkana waxau ihi sanadkiisu waa jayid. Culamo badan baana xadiiska daciifisay. Sababta ay ku daciifiyeenna waa sabab markaa iska daahira oo waxaa ku jira sanadka nin la yidhahdo Ciisa bnu Cabdilaclaa ibnu Abi Farwa, waxaa kaloo ku jira Cubaydullah ibnu Cabdillaahi Ataymi. Labadaa nin baa markaa sanadka xadiiska markaa ku jira. Ninka hore oo Ciisa bnu Cabdilaclaa ibnu Abi Farwa waa nin majhuula oo aan markaa la garanaynin weeyaan. Marka Bukhaari iyo Muslimna waxba umay warinin, hadday tahay xujaysaday xujaystaan iyo hadday tahay istishaad midnaba waxba uguma warin. Sidaas aawoodee in la yidhaha shardiga Bukhaari iyo Muslim bay markaa xadiisku saxiix ku yahay sanadkiisu waa mid yacni markaa kalad waadixa weeye. Ninka kale markaa la yidhaha Cubaydullah ibnu Cabdillaahi Ataymi ninka la yidhaahdo laftiisa waxa weeye marka waxaa ku sugan jahaalo. Saas aawadeed buu markaa Xaafid Ibnu Xajar waxau odhanayaa waa maqbuul. Maqbuulna istilaaxaan wuxuu isticmaalaa taqriibka, yacni ay maqbuulun xaysu yutaabac wa ilaa falayinu alxadiis, siduu muqadimada taqriibkaba ku caddeeyey. Muqadimada taqriibkaba siduu ku caddeeyey. Culamada daciifisay waxaa ka mid ah xadiiska Ibnulqataan baa ka mida. Baqawi baa waxa uu ishaaray markaa sharxu sunnaha inuu xadiisku daciif yahay oo ruwiya buu yidhi waa laga soo wariyey. Markaa sharaxa ayuu sidaas ugu sheegay, waxaanu yidhi waa la soo wariyey, siiqatu tamriid buu ku wariyey, dacfigiisa ayuu ishaaray. Ibnulqataan baa ka mida culamada markaa daciifisay oo waxau yidhi laa aclamu Ciisa hada madkuuran fii shayin min kutubi alrijaal walaa fii gayri hada alisnaad. Iska daa markaa kutubu rijaalka kale kuma arag ninkan iyadoo lagu sheegayo, yacni sanad kalean sanadka ahayna iyadoo lagu sheegayo ma arag buu idhi. Dahabi laftiisu waa daciifiye, waxau ihi laa yakaadu yucraf, yacni markaa laa yukaadu yucraf, yacni laguma dhowaanayo in ninkaa la garanaayo. Waxaanuu yidhi hada xadiisun munkar, xadiiskaasi waa munkar, miisaanku sidaa ku yidhi Dahabina. Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna daciifiyo talkhiiska waxa uu ku yidhi isnaaduhu daciif, halkanna Buluuqulmaraamkana waa ku daciifiye, wuxuu yidhi biisnaadin layin. Waxaa kaloo daciifiye Sancaani oo Subulsalaamka ku daciifiyey, Shawkaani oo Nayl Awtaar ku daciifiyey, Sharafulxaq Maxamed Ashraf oo Cawnulmacbuudka ku daciifiyey, Albani oo daciifka Abi Daawuudka iyo Mishkaadka labadaba ku daciifiyey, Shucayb Arnauud oo isaguna yacni tacliiqaadka uu ku leeyahay sharxu sunnaha ku daciifiyey. Marka calaa kulli xaal sida raajixa xadiisku yani waa xadiis daciifa weeye. Marka nabigana sala allahu alayhi wasalam salaada ciidda wuxuu ku tukan jiray musalla oo meelaan masaajidka ahayn buu ku tukan jiray oo bannaan ah ayuu ku tukan jiray. Yacni taasina calaa kulli xaal ma diidayso in markaa acdaari haddii ay timaaddo aan bannaankii loogu tukan karaynin in markaa waxaweye masaajidka lagu tukan karo, yacni markaa ma diidayso. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeye waa in nebiga loo nisbeeyo layahay nebiga sala allahu alayhi wasalam baa sameeyey. Waayo waxa suurowda ciiduhu waa iska naadiro, waa yar yihiin, inayna roobba ku beegmin baa suurowda markaa ciidihii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ciiday, yacni markaa si ay markaa u keensato inuu masaajidka iyo markaa ugu tukado, si ay u keensato ta noocaas oo kale ah inaynay ku beegmin ayaa markaa suurowda. Marka calaa kulli xaal yacni cudurdaar waa loogu tukan karaa masaajidka, yacni ha yeeshee laakiin sunnaha markaysagaa way khilaafsan tahay oo waxa weeye sunnihii dadka waa ku seegayaan haddii cudurdaar la'aanteed masaajidada la yskaga tukado, yacni salaada ciidda. Waxaan kaloo markaa baraarujinayaa yacni khudbadda, yacni ciiddu waxay markaa leedahay markaa khudba, khudbaddaasina waxaynu sheegnay way ka dambaysaa salaadda waa ka dambaysaa. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan khudbadda ciiddu waa laba khudbadood yacni weeyaan, oo waxaa looga qiyaasanayaa ta markaa jumcada. Sidaas yadaabaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Axaadiistana wax ku soo arooray oo markaa sheegaya in waxa weeye khudbadda markaa ciiddu inay laba khudbadood tahay oo nebigu sala allahu alayh wasalam laba khudbadood uu khudbadeeyey oo uu dhexdooda fadhiistay, yacni taasna markaysaga yacni sanad lagu soo naqliyey ma jirtabaa markaa la yidhi, ee waa khudbadeeyey unbaa markaysagaa la tilmaamay. Xadiis laba khudbadood sheegayaa waa jiraa yacni oo ciidda ku soo arooray, laakiin waa daciifo, isaguna ma asixin, isaguna yacni markaa ma asixin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaas aawadeed ayuu marka Imaamu Nawawi marka uu odhanayaa walam yahbut fii takriiri alkhudbati shay'un, khudbadda in la celiyo laba khudbadood laga dhigo yacni ciidda Wax ku sugnaaday ma jiro. Waalmuctamadu fiihi alqiyaasu cala aljumuca, yacni waxa se loo cuskaday ee culammada jamaahiirtu ay u cuskadeen waxa weeye waa qiyaas laga qiyaas qaadanayo jumcada. Khulaasatul axkaamka ayuu sidaa ku yidhi mujalladka labaad safxadda 838. Subul salaamka laftiisu waa ishaaraya, waa tilmaamaya. Ibnu Xazmi isaga oo qiyaaska diidana haddana waxa weeye masalada noocaasa wax tacarud la yidhahdo uma samayn, oo khudbadunbuu markaa sheegayaa, ma laba khudbadoodba mise waa khudbad keliya, masalada noocaasana si fiican markaa uma sii tasriixinin. Marka adigu calaa kulli xaal, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan in marka laba khudbadood ay tahay, qiyaaskaasayna markaysaga markaa cuskadeen. Qaarkood markaysaga axaadiistii jumcada ku soo arooray labada khudbadood ku xambaaray, amaba yidhi xadiisku marka waxa weeye inuu ka warramayo ciiddii ka warramayo u qaatayna waa jiraan. Marka adigu calaa kulli xaal sida marka culammada muxaqiqiinta qaar ka mida ay ku tageen, yacni khudbadda ciiddu laba inay noqoto wax daliila sidaas yadaaba inay markaa u lahayn, sidaas yadaa ayaynay wax daliila markaa u lahayn. Qiyaaska markaysaga laga qiyaas qaadanayo markaa jumcadana waxaa ka hor iman karta markaysaga yacni nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu sameeyey waa la sheegi lahaa. Marka waxa weeye sunna tarkiya ayaa markaa suurtoobi karta in laga daliishado sheegista aan la sheegin oo riwaayaadka markaa ku soo arooray yacni midnaba aan lagu tilmaamin, taas yadaa in halkaa laga cuskado oo la yidhahdo nebigu waa ka tegay oo laba ma samaynin, laba khudbadood ayaa markaa dhici karta. Wallahu aclam. Baabu salaati alkusuuf, xadiiska 502. Can ilmugiirati bni Shucba, Mugiirati bni Shucba waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi inkasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qoraxdu way madoobaatay wakhtigii rasuulka sala allahu alayh wasalam, yowma maata Ibraahiimu, maalintii uu Ibraahim dhintay oo inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhalay oo markaa Maariyata Alqibtiya ay u dhashay, yacni inankaasi markaa maalintii uu dhintay ayaa qoraxdu madoobaatay. Fa qaala annaasu, markaasaa dadku waxay yidhahdeen inkasafat ishamsu, qoraxdu way madoobaatoo limawti Ibraahiima, Ibraahim geeridiisa ayay u madoobaatay. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, yacni marka ina ashamsa qoraxda iyo waalqamara dayixu aayataani waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi calaamaadka ilaahay ee awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado ka mida weeyaan. Laa yankasifaani limawti axadin walaa lixayaati, uma markaa madoobaadaan, yacni limawti axadin ay liajli mawti axadin, qof markaa dhimashada uu dhimanayo daraaddeed uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi walaa liajli xayaatihi, nolosha uu noolaanayo bimacnaa uu dhalanayo na uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytumuuha haddaa aragtaan fadcuu llaha, allah barya, wasalluu tukada xataa tankashifa ilamaa iyo ay ka faydmayso oo waxa weeye markaa madowga uu ka ba'ayo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi waxaa ku sugnay xataa tanjaliya, yacni fadcu allaha wasalluu xataa tanjaliya, tankashifa tanjaliya riwaayada kale ku beddelaysa, ilaa ay ka faydmayso, bimacnaa ay ka caddaanayso saafi ka noqonayso. Jalaagu waa caddaanta iyo saafinimada. Xadiidka 503 walilbukhaariyi waxaa u sugnaato min xadiisi Abi Bakrata uu ka warinaya, Nufayc ibnu Alxaaris baa magaciisa la odhan jiray radia allaahu canhu. Fasalluu tukada wadcuu markaa barya xataa yukshafa ilaa laga faydaayo maa bikum wixii idinku sugnaaday oo ahaaday markaa yacni dayax madoobaad ama qorax madoobaad. Xadiiska markaa 504 wa can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu jahara inuu markaa qiraa'ada sare u qaaday fii salaati alkusuufi, salaadda markaa kusuufka bimacnaa yacni qorax madoobaadka, salaadda qorax madoobaadka inuu yacni sare u qaaday biqiraa'atihi, akhrintiisa inuu sare u qaaday oo la jahray ayaa markaa Caaisha laga soo wariyey. Oo fa sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin fii rakcatayni, afar markaa rukuucood. Rakacaat waxaa laga tilmaamayaa rukuuciyaa looga jeedaa. Arbaca rakacaatin, afar rukuucood buu tukaday oo fii rakcatayni laba ragcadood gudahood dhacaya, oo ragcaddii kastaba laba goor buu rukuucayay. Iyo wa arbaci sajadaatin, waxa kale oo markaa yacni ay wa fii arbaci sajadaatin, iyo markaa afar sujuudood, laba markaa yacni ragcadood iyo afar sujuudood yacni markaa ayaa lala samaynayey yacni afarta markaa rukuucood. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba markaa isku waafaqeen. Wa hada lafdu Muslimin, kaasina waa lafdiga Muslim saxiixiisa ugu soo wariyey.
Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye u sugnaatay Muslim oo uu Muslim saxiixiisa ku soo wariyey, fabacasa munaadiyan yunaadii alsalaatu jaamicatun. Yacni waxa weeye riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd fabacasa nebigu waa diray munaadiyan mid dhawaaqa oo yunaadii dhawaaqaya alsalaatu jaamica, yacni salaadu waa mid wax kulminaysa. Waxaa ku bannaan in labadaba markaysagaa la wada rafciyo ama labadaba la wada nasbiyo ayaa ku bannaan, oo la yidhahdo alsalaatu salaadu jaamicatun khabarkii ay noqonayso, yacni waa mid wax ururinayso dadka markaa kulminaysa. Waxaa kaloo ku bannaan in la yidhahdo alsalaata jaamicatan, labadaba in la nasbiyaana waa bannaan tahay. Markaana waxay noqonaysaa alsalaata ay uxduru asalaata, yacni salaadda soo xaadira, jaamicatan xaal ay tahay salaaddu mid wax kulminaysa oo dadka markaa isu keenaysa xaal ay tahay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay yacni markaa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Culammadu markaa waxay qaarkood kala farqiyaan kusuufka iyo khusuufka, oo waxay yidhahdaan kusuuf waxaa la yidhaahdaa qorraxdu markay madoobaato kusuuf baa la yidhahdaa, waa kusuufu shamsi. Dayixu markuu madoobaana khusuuf baa la yidhahdaa, waa khusuufu alqamar. Yacni culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, labada mid walba waa loo isticmaalaa oo waa la odhan karaa, yacni mid walba meesha kale oo ka kale waa loo isticmaali karaa. Inkasafa alqamaru iyo inkhasafat ishamsu mid walba waa la yska odhan karaa bay markaa yidhaahdeen. Qur'aankana waxaa ku soo arooray wakhusifa ashamsu waalqamar. Yacni markaa labadaba in markaa yacni khusuuf lagu magacaabay madowgay madoobaanayaan ayaa qur'aankana ku soo aroortay. Axaadiistana saas si laeg ayaa uu ku timi, sida xadiiska hore ee Mughiire aynu soo marray, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani. Inkastoo la odhan karo min baabi takhliib baa sidaas iyada a loo yidhi la odhan karo, haddana waxa weeye meelo kale oo ay ku soo aroortay oo markaa loogu isticmaalayo yacni waa jiraan. Oo waxa weeye qorraxda lafteeda, yacni xadiiska Ibnu Cabbaas ee markaa yacni inoo soo socda, inkhasafat ashamsu calaa cahdi annabiyi sala allahu alayhi wasalam, marka inkhasafat buu khusuuf buu ku magacaabay, khusuuf ayuu ku magacaabay. Kusuufna axaadiistu waaba u badan tahay. Marka labada mid walba inka kale loo isticmaali karay ku tusinaysaa, oo waxa weeye xagga wax farqiya aynay marka kale lahayn ayay ku tusinaysaa cala alqawli alraajix. Yacni markaa saxaabaduna carab bay ahaayeen, markaysaga yacni carabnimadoodu asal ay tahay, oo waxa weeye markaa aad u garanaya markaa luqada. Marka haddii luqada aynay suuragal ahayn in waxa weeye khusuuf lagu magacaabo yacni qorraxda, kumay magacaabeene kusuufun bay odhan lahaayeen. Waxaa kaloo markaa xadiidka ku sugan ictiqaadi jaahiliya waagii hore jiri jiray nebigu sala allahu alayhi wasalam uu dumiyey ayaa markaa ku sugan. Oo waagii hore jaahiligii bay waxay dadku odhan jireen yacni qorraxda ama dayaxu madoobaadka ay madoobaadaan, yacni markaa waxa weeye waxay u madoobaanayaan waxa dhalanaya markaa ruux weyn oo cadiima dhalanaya, ama ruux weyn baa dhimanayay odhan jireen. Markaa sidaas iyada ah ayay markaa tilmaami jireen oo odhan jireen. Taas iyada ah baa markaa waxa weeye maalin uu dhintay inankii nebigu uu dhalay sala allahu alayh wasalam Ibraahiim, oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yihi low caasha Ibraahiim yacni lakaana nabiya, hadduu Ibraahim noolaan lahaa nebi buu noqon lahaa. Laakiin waxa weeye maadaama nebi iga dambeeya aanu jirin, sidaas aawadeed ayaanu u noolaanin si aanu nebi u noqonin oo markaa u dhintay. Marka waxa weeye Ibraahim isagoo 18 bilood jira ayuu markaa dhintay, 18 bilood ayuu markaa jiray, markaa waa saqiiray, yacni waa saqiiray. Markii ayaantii uu dhintay lafteedii ayaa markaa cadceeddu ama qorraxdu ay madoobaatay. Markii ay madoobaataa dadku waxay odhan jireen, ay yidhaahdeen yacni waxa weeye Ibraahim geerida uu geeriyooday ayaa qorraxdu u madoobaatay, sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen. Markaasaa waxa weeye nebigu wuxuu u tilmaamay sala allahu alayhi wasalam inay tahay qorrax madoobaadka ama dayax madoobaadku calaamad yacni lagu garan karo Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyaddiisa iyo kelinimadiisa yacni lagu garan karo. Laakiin qof bini aadam oo dhintay ama dhashay inaynay qorraxda iyo dayaxa midnaba u madoobaanin ayuu nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Madowga ay madoobaatay qorraxduna inay tahay calaa sabiili itifaaq ee aynay ahayn sabab iyo musabab aynay isu ahayn. Yacni labadu waa isku beegmeen. Ayaantii ay madoobaatay yacni qorraxdu iyo waxa weeye ayaantii markaa nebiga inankiisa oo Ibraahim uu dhintay ayaa iswaafaqay oo isku beegmay. Laakiin sabab umay ahayn madowgay qorraxdu madoobaatay Dhimashada inankaasi dhintay sabab uma ahayn, sidaasuu nebigu caddeeyey sala allahu alayhi wasalam. Marka qof noloshii iyo dhimashadiisa midnaba uma madoobaato ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Marka calaa sabiili lmuwaafaqa ayay isugu beegmeen, iyadoo mid waliba qadar tahay, mid walibana ka kale sabab uma aha. Sidaas yada ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tilmaamay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa laba shay oo kastoo isku dhowaada xagga dhicitaanka inaan laga qaadanaynin sababiye, inaan laga qaadanaynin oo aan la odhanayn labadaa shay sabab bay isu ahaayeen. Imtixaan dadka lagu imtixaanayaana suurowda wakhtiyada qaarkood in laysku beego, yacni madowga qorraxdu ay madoobaanayso ama dayixu madoobaanayo iyo waxa weeye dhimashada yacni ruux weyni dhimanaayo, in laysku beego ibtilaa dadka la imtixaanayo ilaahay isugu beego ayaa suurowda. Waxaanaad garan kartaa markaysagaa marar dhowra inay arrinka noocaasi dhici karto, oo waxa weeye wakhtiyadan hadda dhowaaba yacni marka aynu aragnay oo ayaantii waxa weeye yacni caalimka la yidhahdo Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin uu dhintayba waxa dhacay khusuufulqamar oo dayaxu waa madoobaaday. Laakiin waxaynu leenahay dayaxu uma madoobaanin yacni markaa dhimashada uu dhintay yacni ibnu Cuthaymiin, ee waxay tahay calaa sabiili almuwaafaqa, isku beegan ay isku beegantay ayaa arrinka noocaasi marka ay tahay. Innagaa wax laynagu tusayaa, ibtilaana waa ku jiraayo waa laynagu imtixaanayaa. Yacni ma waxaynu odhan doonnaa yacni waxa weeye waa markaa hebel dhimashada uu dhintay u madoobaatay, mise waxa weynu odhanaynaa waa calaamad ilaahay innaga wax inagu tusayo oo laynagu cabsi gelinayo oo markaa waxa weye inaynu cibaadaysanna ay tahay. Nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu amray, yacni haddii aragtaan buu yidhi, bimacnaa waxa weeye dayax madoobaad ama qorrax madoobaad, ilaahay barya, tukada oo salaatulkusuuf yacni markaa la kaalaya ilaa ay ka caddaanayso oo waxa weeye markaa madowgu ka ba'ayo. Marka sidaas yada ah ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa ina amray. Yacni salaatulkusuuf tukashada la tukanayana waxaa loo tukanayaa markaa jamaaco ayaa lagu tukanayaa. Haddii jamaaco qofkay u suuro geli weydo oo markaa keligii markaa cidla joogaa, isaguna waxa weeye fardi buu markaa u tukanayaa, fardi ayuu markaa u tukanayaa. Laakiin marka hore markaa jamaaca ayaa mashruuc u ah in lagu tukado jamac, yacni in lagu tukado. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan inay tahay sunna mu'akkada, sunno la adkeeyey inay tahay ayaa culammada badankoodu qabaan. Yacni culammada qaarkoodna waxaabay u nisbeeyeen culammadu inay isku waafaqeen oo itifaaqba ay tahay inay waxa weeye sunna mu'akkada tahay oo aynay waajib ahayn. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay caddeeyeen markaa in khilaaf arrinka ku sugan yahay oo culamo tidhi waa waajib inay jiraan. Culammada markaa tidhi waa waajibna waxaa ka mid a Abuu Cawaana oo markaa kitaabkiisa waxa weeye saxiixa ah yacni markaa ku u baabaystay yacni markaa inay waajib tahay salaatulkusuuf inay waajib tahay, dabeedna soo arooriyey axaadiista markaa amarkaa yacni markaa soo arooriyey salaadaas amraysa. Waxaa kaloo ka mida Abu Xaniife laftiisa waxaa laga sheegay inuu yidhi waa waajib, yacni maalikiyada bacdi ka mida iyagana waa laga tilmaamay. Marka calaa kulli xaal bacdi ahlucilmiga ka mida ayaa waxay ku tageen inay waajib tahay. Shawkaani ra'yigiisu waa iskhilaafo wakhtiyada qaarkood, waxa uu yidhi yacni waxa weeye culammadu waxay tilmaameen in marka ay sunno tahay bay markaysagaa culammadu sheegeen, daliil markaa waajibinayana markaa lama hayo oo wax amari kuma soo aroorin. Kutubtiisa qaarkoodna waxa uu ku tilmaamay in waxa weeye amar ku soo arooray, amarkaasna waajibnimo laga qaadan karo. Ha yeeshee waxa weeye haddii itifaaq masalada ku sugan yaho la isku waafaqsan yahay inay sunno tahay, yacni waxay noqonaysaa in waxa weeye la yidhaahdo ijmaacay culammadu isku waafaqeen inay sunno tahay, yacni ka sarfiyey amarka waajibnimadii. Laakiin haddaan markaa yacni itifaaqaasi aanu sugnayn, sida qawisan ee raajaxsani waa inay markaa waajib tahay baa Shawkaanina odhanaya. Sidaas aawadeed yacni markaa itifaaqaas tacaqub culammada qaarkood baa ku samaynaya, uu ka mid yahay Maxamed Naasiruddiin Alalbani, yacni risaaladiisa la yidhaahdo Sifatu Salaati Annabiyi Lisalaati Alkusuuf, yacni salaaddii nebiga sala allahu alayhi wasalam sifadiisa, sifadii uu nebigu u tukaday, yacni markaa salaadda salaatulkusuufka la yidhaahdo. Risaaladaas oo qayima oo axaadiista ku soo aroortay salaatulkusuufkana uu ku jamciyey, masaa'isheeda wax ka midana marka uu ku tilmaamay, yacni marka ayuu sidaas yada ah yacni markaa ku sheegay. Marka waxa weeye sahwi bay ka ahayd markaa Shawkaani markuu yidhi wax amari kuma soo aroorin, laakiin amarkii waa haynaayo Bukhaari iyo Muslim baaba soo wariyey.
Oo waxa uu yidhi markaa fadcu allaha wasalluu xataa tankashifa iyo xataa tanjaliya. Marka nebigu waxa uu yidhi markaa tukada ayuu yidhi. Waalamru yaqtadii alwujuub, qaacidaduna waxay tahay amarku waajibnimo ayuu keensadaa. Culammada markaa yidhi waajib ma aho jamaahiirta ah waxay cuskadeen oo deliishadeen axaadiista ku soo aroortay markaa habeenka iyo maalinta salaadaha markaa la waajibiyey in shan salaadood ay tahay, oo nebiga sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood la weydiiyo la yidhi yacni marka hal calaya hayruha, qaala laa ilaa an tatawwac, yacni inaad sunnaysato mooyaane dee yacni wax kaloo habeenkiiyo maalinta salaada kugu waajibayaa ma jiro. Laakiin markaa taa waxaa lagaga jawaabay wax daliili uguma sugnaa inaan markaa salaad kale oo yacni waajibaysaa inaynay jirin, yacni waxa weeye markaa daliil uguma sugna. Oo waxa weeye salaadda salaatulkusuufku dee habeen iyo maalin kasta markaa mid dhacda ma aha, waa salaad wakhtiyada qaarkood soo darrida oo timaadda markaa weeye, sababteeduna ay tahay yacni markaa dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka. Marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay adoo yidhahda salaatuljanaazuhu waajib ma aha, waayo markaa waa salaad salaatuljanaazuhu. Nebiguna waxa uu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam yacni shanta salaadoodun inay waajib yihiin habeenkii iyo maalintii. Marka waxa weeye maadaama habeenkii iyo maalintii shantaa salaadood baa waajiba aan laga horgeyn karin oo aan lagu caaridi karin salaatuljanaazuhu inay waajib tahay, ayaan loogu caaridi karin salaatulkusuufka iyo markaa waxyaalaha la midka ah yacni ee culammadu ay awaamir ka daliishadeen inay waajibnimo tahay. Waxaa kaloo axaadiistan ku sugan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu la jahray yacni markaa qiraa'ada oo uu sare u qaaday salaatulkusuufka. Taasna waxaa ku sugan ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen salaadda waa qiraa'ada waa lala jahrayaa labadaba, yacni hadday tahay dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka mid walba qiraa'ada saraa loo akhrinaya. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye waxa weeye midnaba lala jahri maayo, waa la siraysanayaa. Oo iyaguna waxay dooneen inay deliishadaan xadiiska Ibnu Cabbaas faqaama qiyaaman tawiilan naxwan min qiraa'ati suurati albaqara oo inoo soo socda, oo waxay yidhaahdeen suuratulbaqara inuu ku qiyaaso uma baahnaadeen, yacni markaa in laga akhrin karo suuratulbaqara oo kale yacni in ku dhow ayuu nebigu taagnaa. Yacni marka waxa weeye inuu hoos u akhrinayey oo wuxuu akhrinayay aynay garanaynin bay ku tusinaysaa. Ilaa hadday garanayaan wuxuu akhrinayay waxay odhan lahaayeen yacni suuradda caynkaasuu ku akhriyey oo halkaasuu ka bilaabay halkaasuu ku joojiyey buu odhan lahaayeen. Marka waxa weeye inay naxwan minkada ay yidhaahdaan way ka maarmi lahaayeen bay yidhahdeen. Markaa sirriye inay tahay baa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaa la kala qaadayaa dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka. Yacni qorax madoobaadka hoos baa loo akhrinayaa, sida salaadaha maalintii la tukadaba hoos loogu akhriyo qiraa'adooda ayaa waxa weeye hoos loogu akhrinaya. Ama waxa weeye salaada dayax madoobaadka iyada saraa loo qaadayaa oo saraa loo akhrinayaa qiraa'ada, sida salaadaha kale habeennimadii la tukadaba qiraa'adooda sare loogu qaado. Laakiin qowlka ugu raajaxsani waxa weeye mid walba in lala jahrayo qiraa'ada sare loo qaadayo, sidaas iyadaabaa markaa raajixa. Yacni markaa haddii la eego yani can Caa'ishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama jahara fii salaati alkusuufi biqiraa'atihi, yacni daliilkaasi waa daliil daahir ku ah oo markaa bal ee sariix oo ku cad inuu nebigu la jahray. Marka ixtimaal waxa weeye markaa sidaa mala ma yidhaahdeen ee yacni markaa Ibnu Cabbaas naxwan min qiraa'ati suurati albaqara ee uu sheegi lahaa hadduu sare markaa ula jahray, yacni markaa tasariixa ah ee ku cad jahriga mid lagu caaridi kara ma aha. Marka qowlka raajixi waxay tahay in salaada dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka mid walba qiraa'ada lala jahraayo. Haddii markaa qorax madoobaadkii lala jahray, yacni dayax madoobaadkuna waa uga awlaysan yahay oo salaadaha habeenkii la tukadaba waa lala jahraa qiraa'ada. Tii maalintii la tukaday ee la nooca ahaydba haddii waxa weeye lala jahray, yacni markaa dayax madoobaad oo habeen la tukanayo in markaa lala jahro waa uga mudnaansho badan tahay. Marka qowlkaasaa raajixa. Waxaa kaloo markaa xadiiska ku sugan nebigu sala allahu alayh wasalam inuu cid markaa yacni amray inay markaa ku dhawaaqaan asalaatu jaamica. Marka waxa weeye dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka inaan loo addimayn loona qiimaynin, laakiin dadka lagu ogeysiinayo erayga ah asalaatu jaamica in lagu ogeysiinayo oo markaa dadka taa lagu iclaaminayo ayay markaa ku tusinaysaa oo ay taasi sunne u tahay. Yacni qorax madoobaadka waxaan ahayna nebigu sala allahu alayh wasalam ma amrin, agtiisana lagama samaynin in loogu dhawaaqo asalaatu jaamica.
Marka horeynu uga soo hadalnay salaada ciidda, yacni marka waxa weeye qowlka raajixa ah waa inaan asalaatu jaamica la odhanaynin, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam yacni muu odhanin, manuu amrin in la yidhahdo asalaatu jaamica in lagu dhawaaqo yacni salaada ciidda. Xadiidka markaa 505 waa can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isaga iyo aabbihii Cabbaas labadoodaba Ilaahay raalliha ka noqdeen. Yacni Cabbaas inama badan buu dhalay oo Fadli iyo Qusam iyobaa ka mid ahaa, Cabdillaahi iyobaa ka mid ahaa, laakiin haddii la itlaaqoo la yidhaahdo ina Cabbaas, wuxuu ku caanbaxay markaa in looga jeedo Cabdillaahi ibnu Cabbaas marka calamun bilghalaba, calam markaa haalibnimo markaa yacni ku calam noqday oo ku magac noqday oo sidaa ugu caanbaxay weeye. Marka iyadoo uu inama dhowra leeyahay Cabbaas, ayaa haddana marka la yidhaahdo ina Cabbaas waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi uunbaa loo jeedaa. Marka la yidhahdo ina Cumar waxaa laga soo wariyey Ibnu Cumar, Cabdillaahi uunbaa loo jeedaa Cabdillaahi ibnu Cumar. Marka la yidhaahdo Ibnu Mascuud waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi ibnu Mascuud uunbaa loo jeedaa, wahaakada. Marka la yidhahdo Ibnu Zubayr waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi ibnu Zubayr uunbaa loo jeedaa. Raggaasaa ku caanbaxay iyada oo inaayada markaa rag kale la wadaagaan, ayaa haddana caanbaxa ay ku caanbaxeen daraaddeed ayuunba iyagu uun markaa ku dhacaysaa marka waxa weeye la itlaaqo yacni markaa erayadaas. Qaala wuxuu idhi inkhasafat ishamsu, qorraxdaa madoobaatay calaa cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalama, waqtigii nebiga ayay madoobaato. Fasallaa, nebigu waa tukaday, faqaama wuu istaagay qiyaaman istaag tawiilan dheer, yacni qiyaamkaasoo naxwan min qiraa'ati suurati albaqara, yacni marka waxa weeye yacni mid yacni shabaho bimacnaa ku dhow, yacni suuradda markaa suuratulbaqara in laga akhriyo mid ku dhow markaa ahaaday, oo yacni agayn kara suuratulbaqara qadar laga akhrin karo, yacni markaa ku dhodhow ayuu nebigu taagnaa. Suma rakaca, dabeedna nebigu waa rukuucay rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Suma dabeedna rafaca markaa yacni saruu u qaaday madaxiisoo faqaama waa istaagay qiyaaman istaag oo tawiilan dheer, wa huwa duuna alqiyaami alawal.
Wuxuu ahaa markaa yacni istaaggii hore mid ka yaro waabsan ama ka yaro yar buu ahaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, dabeedna nebigu waa rukuucay, rukuuc dheer buu haddana mar dambe rukuucay. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdanna waxay ahayd rukuucdii hore mid ka waabsan ama ka yaro yar bay ahayd oo ka hoosaysa. Uma sajada, dabeedna nebigu waa sujuuday. Uma qaama, dabeed waa istaagay qiyaaman istaagoo tawiilan dheer, wa huwa duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore waa mid ka yaro yar weeyaan. Istaagga ragcadda labaad uu isu taagayna istaaggii hore waa ka waabsanaayo waa ka yaraa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, dabeedna wuu istaagay yani rukuuc dheer, wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore markaa waa ka yacni markaa yaraa, rukuucdii markaa hore waa ka yaraa. Qadarkaasi markaa waxay ka dhaceen nusakha Buluuqulmaraamka qaarkood bay ka dhaceen, oo uma sajada uma qaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna arukuuci alawal. Intaasi markaa nusakha qaarkood way ka dhacdo, saqdi ayaa ku dhacay, laakiin markaa xadiidka way ku sugnay. Uma rafaca nebigu markaa dabeed madaxa saruu u qaaday oo waa toosay, oo faqaama qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay, wa huwa duuna alqiyaami alawal, yacni istaaggii horena yacni ee ka horreeyeyna waa ka waabsan, mid waliba kii ka horreeyuu ka waabsanaa, rukuuc walibana tii ka horraysay ka yaray, yacni istaag walibana kii ka horreeyey ayuu ka yaraa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, dabeedna rukuuc markaa dheer buu rukuucay, wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore markaysaga waa ka yaray oo waa ka waabsanay. Uma sajada, dabeed nebigu waa sujuuday. Uma insarafa, dabeed waa gedoomay, waa ka soo yani markaa ka soo baxay salaadii. Waqad tajallat ishamsu, waxa uu soo gedoomoo soo laabtay, bimacnaa salaaddii uu ka salaama naqsaday oo na soo eegay. Waqad tajallat walxaal qad tajallat ay faydantay ashamsu qoraxdii oo madowgii ka ba'ay oo waadix ay noqotay, mid cad oo nuuraysa ay noqotay. Oo fa khataba annaasa, nebigu sala allahu alayhi wasalam waa khudbadeeyey oo dadka ayuu u khudbadeeyey. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Walafdu lilbukhaariyi, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Bukhaari ayuu u sugnaaday. Xadiidkanna waxaa markaa uu tilmaamayaa yani si waafaqsan xadiidkii waxa weeye Caaisha iyo yani marka ayuu waafaqsan yahay, oo waxa weeye afar rukuucood iyo afar markaa sujuudood oo laba ragcadood gudahood dhacaya inay markaa ahayd salaaddii uu nebigu tukaday sala allahu alayhi wasalam baa xadiidkana caddeeyey. Xadiidkana sidaas iyada ah ayuu markaa caddeeyey. Marka waxay ku tusinaysaa salaada la yidhahdo dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka salaada la tukadaa sababtooda lagu tukadaa yacni waa ka duwan tahay salaadaha kale, waa ka qaab duwan tahay, oo waxay leedahay ragcaddii waliba laba rukuucood bay leedahay.
Yacni salaada dayaxmadoobaadka ama qoraxmadoobaadka la tukadaa waa ka qaab duwan tahay salaadaha kale, oo ragcaddii waliba laba rukuucood iyo laba istaagoo labadaba qiraa'o la akhrinayo, qur'aan la akhrinayo, yacni marka ayay leedahay. Marka qaabka noocaasa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marka u sharciyey. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan inay waxa weeye rukuuco mid ka badan inay leedahay, oo weliba khaasatan laba rukuucood inay markaa leedahay ragcaddii waliba, iyo laba qiyaam inay markaa leedahay oo labadaba qiraa'o la akhrinayo. Sidaas iyada abaa jamaahiiru ahlicilmi ay markaa qabaan, shaaficiyaduna ay ka mid tahay qolyaha markaa sidaas qaba. Xanafiyada qolyaha la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen maya, waxaa la tukanayaa laba ragcadoodoo ragcadaha kale ee sunnayaasha qaabkooda la mida. Waxaanay deliishadeen xadiis markaa la soo wariyey oo markaa tilmaamaya waxaad tukataan markaa salaadoo ka axdati, yacni markaa salaatin sallaytumuuha. Marka riwaayadaasay waxay yidhahdeen waxaanu ka daliishanaynaa inay salaadaha kale ayna waxba kaga duwanayn, laakiin waxaa la odhanayaa riwaayadaasi waxaa ku sugan nawcan maa ijmaal baa ku sugan, oo waxa weeye in yacni salaada qaabka ay leedahay si fiican markaa riwaayadaasi uma sii waadixinin oo uma sii caddaynin, marka ijmaal baa ku jira. Riwaayaadka kale ee tafsiiliye ka sixada badan ee caddeeyey ee mubayinka ah riwaayaadka noocaasa ayaa lagu sii fasirayaa. Sidaas aawadeed markaa qowlka raajixa ah waa inay laba rukuucood yacni markaa yacni leedahay iyo laba istaag ragcaddii waliba oo markaa la akhrinayo qiraa'o inay ragcaddii waliba ay leedahay, yacni salaada dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka. Culamada qaarkood waxay markaa ku tageen yacni riwaayaad kale oo la soo wariyey ayaa jira oo tilmaamaya inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam ragcaddii kastaba inuu afar rukuucood rukuucay, yacni marka afar rukuucood yacni inuu ragcaddii kastaba rukuucay iyo afar qiyaam. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku soo arooreen inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni markaa ragcaddii walba oo salaada dayaxmadoobaadka ka mida inuu waxa weeye saddex rukuucood inuu rukuucay, saddex rukuucood inuu ragcaddii walba rukuucay ayaa axaadiista qaarkoodna ay ku soo arooreen oo markaa musanifka laftiisa uu inoo soo arooriyey. Waxaa kaloo markaa yacni culamada qaarkood ay ku tageen in waxa weeye ragcaddii kastaba markaa shan rukuucood in la rukuucaayo ayay markaa culamada qaarkoodna ku tageen, waana sida markaa xadiiska Ubay ibnu Kacabna uu ku yimi oo inoo iman doono inkastoo xadiiska uu daciif yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni culammadu yacni sida marka axaadiista iskhilaafsan ay ku jamcinayaan ama ay ku kulminayaan yacni waxa weeye waa ku kala duwanaadeen. Waxaana arrinku ku xidhan yahay yacni waxa weeye qorax madoobaad nebigu sala allahu alayhi wasalam wakhtigiisa dhacay oo uu tukaday salaatulkusuuf markaa uu tukaday ma hal mar keliyay ahayd mise dhowr goor bay dhacday? Haddii dhowr goor ay dhacday waxa markaa yacni suurtoobi karta in la yidhahdo kuwaa dhammaantood iscaaridi maayaan, oo waxaa la odhanayaa wakhtiyada qaarkood yacni markaa ragcaddii kastaba wuxuu yeelay laba rukuucood, wakhtiyada qaarna marna wuxuu yeelay ragcaddii kastaba saddex rukuucood buu u yeelay, marna waxaa lagu xambaarayaa ragcaddii kastaba afar rukuucood buu u yeelay. Sidaas aawadeed sidaasaa lagu jamcinayaabay markaa yidhahdeen. Dariiqadaasna ahlucilmiga qaarkood baa maray, oo culammada markaysagaa sidaas martay waxaa ka mid ah shaaficiyada bacdi ka midaaba ku tegey, oo waxa uu odhanayaa Bayhaqi: wa min asxaabina man dahaba ila tasxiixi alakhbaari alwaaridati fi hadihi alacdaad, wa ana anabiya sala allahu alayh wasalama facalaha maraatin, maratan rukuucayni fi kulli ragcatin wa maratan halaata rukuucaat fi kulli ragcatin wa maratan arbaca rukuucaatin fi kulli ragcatin, faaddaa kullu minhum ma xafid, wa ana aljamiica jaa'izun, wakanahu sala allahu alayh wasalama kana yaziidu fi rukuuc ida lam yara ashamsa qad tajallat. Dahaba ila hada Isxaaq bnu Rahwayhi, wa min bacdihi Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, wa Abu Bakr Axmed ibnu Isxaaq ibnu Ayuub asabgi, wa Abu Sulaymaan Alkhaaabi, wastaxsanahu Abu Bakrin Moxamed ibnu Ibraahim ibni Mundir saaxibu alkhilaafiyaat. Sidaa waxa weeye Bayhaqi baa soo raray oo kitaabkiisa Sunan Kubraha ayuu markaysagaa ku soo naqliyey, yacni juska saddexaad 331. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay mareen axwaal kala duwan baa lagu xambaarayaa axaadiista iskhilaafsan, oo waxaa la odhanayaa marba nebigu sibuu sameeyey baa lagu xambaarayaa. Sidaas iyadaa ayay markaa yidhaahdeen. Qolyaha sidaas ku tegey waxaa ka mid ah ee markaa dariiqadaas markaa maray Bagawi baa ka mida, Ibnu Xazmi baa ka mida. Yacni culamada markaysaga axaadiistaa wada saxiixinaysa, yacni waxa weeye iyaguna saniica noocaasa ayay markaa dooranayaan. Laakiin waxa weeye sida markaa culamada muxaqiqiinta ay ku tageen, yacni waa waxa weeye a'immo badani marka ay arjaxeen.
Waxay yidhaahdeen waxa weeye hal mar ayuunbaa markaa qorax madoobaad dhacay wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam ee uu Madiine joogay nebigu sala allahu alayhi wasalam, hal mar keliya ayuu markaa yacni qorax madoobaadku yacni markaa u dhacay. Culamada qaarkoodna waxay markaa tilmaameen iyadoo oo markaa riwaayaadka laftooda laga qaadanayo halkaa mar keliya inay dhacday, yacni marka culamada xisaabta iyo falagga laftooda taqaanaa inay xisaabiyeen oo ay yidhaahdeen markaysaga wax markaa yacni qorax madoobaada oo wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam suuragala hal mar keliya ayuunbuu markaa ahaa, markaasina haddii la xisaabiyo waxay ku beegmaysaabay markaa yidhaahdeen, sida Axmed Maxamed Shaakirba marka uu ka soo rarayo yani markaa inay culamada markaysaga yani mu'arikhiinta iyo culamada markaysaga yani hay'adda iyo falaga taqaanaa ay isku waafaqsan yihiin yani waxa weeye inuu markaa dhacay yani sanadkii 10aad ee hijriyada bisha Shawaal ay tahay yani 29, taariikhaana ku beegmaysa xagga miilaadiga marka laga eego 27-kii Janaayo, yani marka ayay ku beegmaysaa 632-kii. Wakhtigaas oo keliya ayaa culamada qaarkood waxay taxqiijiyeen bay yidhaahdeen oo xisaabta iyo hay'ad iyo falagga yaqaanaa inuu halkaa mar yahay yacni markaa qorax madoobaadka dhacay inuu markaa keliya yahay. Waxyaalahan ku saabsan qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkana culammadu waxay sheegeen in la garan karo markaysaga wakhtigii la soo dhaafay iyo wakhtiga soo socda mid walba markaysaga waxaan xisaab ahaan in lagu soo saari karo. Weliba xataa waxay sheegeen bidiqa saacaddii u dhacay oo waxay yidhahdeen 8dii subaxnimo yacni iyo barkii ayuu markaa ku beegnaabay yidhahdeen qorax madoobaadkaasi. 8dii subaxnimo iyo barkii ayuu ku beegnaabay yidhahdeen qorax madoobaadkaa dhacay wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam oo 27-kii Janaayo 632-kii markaa ku beegan. Marka calaa kulli xaal waa mid la xisaabin karo markaa weeye. Waxaa dhici karta marka yacni in dadka qaarkood ay ismoodsiiyaan umuuraha noocaasi in marka umuurulghayb ay tahay oo haybka mutlaqa ay ka mid tahay. Yacni waxaana jira wax la yidhaha hayb mutlaq iyo hayb nisbi wax la yidhaahdo ayaa jira. Marka haybka mutlaqa waxaa la yidhahdaa waxa Allah mooyaane cid kale aynay ogeyn, waxaa la yidhahdaa waa hayb mutlaqa, waa sida berri waxa dhici doonoo kale markaa weeye. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wama tadri nafsun maada taksibu hadaa. Yacni waxa qofku berri uu shaqaysan doono ama wuxuu samayn doono iyo inuu noolaan doono iyo inuu dhiman doono, arrinka noocaas oo kale waa hayb mutlaqa. Marka waxa weeye arrinka ku saabsan qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku ma waxay la mid tahay inuu qofku berri noolaan doono iyo inuu dhiman doono, inuu wax markaa yacni shaqaysan doono iyo inuu xarako samayn doono iyo inuu seexan doono iyo yacni xaalkiisu siduu ahaanayo, inuu xanuunsan doono iyo inuu caafimaad qabi doono, ma umuurahaasay la mid tahay mise waa ka duwan tahay? Yacni ahlucilmigu waxay qabaan in marka aynay umuurahaas la mid ahayn oo ay tahay wax xisaabta lagu ogaan karo, yacni markaa bishu inay bilan karto markaysagaa oo berri la arki karo, yacni ama wakhtigaa la arki karo, oo taqwiimka markaysagaa xisaabaha bilaha markaysagaa la sii xisaabiyo oo la leeyahay bishaasi 29 bay ku dhammaanaysaa, taasi intaasay ku dhammaanaysaa, taqwiimadu caynkaasay ku dhisan yihiin. Wakadalika markaysaa waxaan markaa xisaabta lagu soo saarayo qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadkana ahlucilmigu saasay u sheegeen. Yacni markaa Ibnu Taymiyana Majmuuculfataawa si fiican buu ugu tafsiiliyey. Qabla Ibni Taymiyana ahlucilmi badan baa hore u sii sheegay oo markaysagaa sii tilmaamay Ibnu Taymiye hortii iyo dabadiiba. Marka calaa kulli xaal ta noocaasi hayb mutlaqa maahe, waa hayb nisbiya. Bimacnaa ruuxii aan xisaabta garanaynin isaga nisbadiisa hayb bay u tahay, oo inuu waxa weeye markaa rajman bilghayb inuu iska yidhaahdo wakhtigaasay madoobaanaysaa ama ma madoobaanayso inuu iska yidhaahdo oo waxa weeye uu sidaa isaga itlaaqo hadalka iska tuuro, yacni ma aha. Laakiin ruuxii waxa weeye xisaabtii garanaya waa miduu markaysaga yacni ogaan karo, uu garan karo, uu xisaabna ku soo saari karo inay qoraxdu madoobaanayso maalin heblaayo, saacaddu markay intaa tahay, yacni markaa inay madoobaanayso, weliba markaa makaan hebel iyo makaan hebel in laga arki karo. Waxa weeye ahlucilmiga qaarkood waxay markaa tilmaameen in xataa la xadidi karo beledada laga arki karo dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka inta beleda laga arki karo, yacni markaa in xataa la xadidi karo markaysagaa la tilmaami karo. Marka tan noocaasi calaa kulli xaal waa mid markaa culammadu ay markaa tafsiiliyeen oo ay markaa caddeeyeen. Marka ha yeeshee waxay markaa ahlucilmigu fatwoodeen ruuxii markaa xisaabta yaqaana oo markaysagaa gartay wakhtiga qoraxda ama dayixu madoobaanayo inuu waxa weeye arrinka noocaasa yacni markaa waxa weeye sii sheeg sheega ma aha, waayo dadka qaarkood baa laga yaabaa inay fitno ku noqoto. Dad fara badan aan garanaynin baa jira marka arrinkan in xisaab lagu garan karo.
Caamo badan baa ku fitnoobi karta oo odhan kara haybkii baa la ogaaday iyo wax la mida. Markaa si aan waxyaalaha noocaas iyo maxaadiirta sidaasi ayna u dhicin, ahlucilmiga qaarkood waxay fatwoodeen oo lajna daa'ima ay ka mid tahay in markaa ciddii garanaysaa inay sii sheegto inaynay ahayn oo waxa weeye arrinka noocaasa ay markaa sii tilmaanto. Calaa kulli xaal marka xisaabtaasna markaa cidda xisaabinaysaa waa arrin ay kuna khata'i karaan, laakiin waxa weeye xisaabta hadday saxaan waa mid ay soo saari karaan. Yacni haddii waxa weeye fii bacdi alaxyaan markaysagaa qaar ay ku khata'aanna mid laga qaadanayo oo lama ogaan karo la odhan karo yacni markaa ma aha. Calaa kulli xaal masaladaasi waxa weeye waa min baabi tanbiih ayaan markaysagaa iyada u tilmaamaya, laakiin waxa weeye kutubta waa mid mudawan ku ah, ahlu cilmigana wax ka qabaa markaysagaa ma jiraan xasba cilmi in hayb mutlaqa ay taho marnaba aan la ogaan karin. Yacni qoraxda iyo dayixu goortay madoobaanayso hayb mutlaqa inay tahay wax ka qabaa ahlucilmiga ma ogi. Haddii la yidhahdo waa hayb mutlaqana lawaasim baa ka dhalanaysa, waxyaalaha ka laazimaya waxaa ka mid a yacni haybka mutlaqaa ciddii sheegata waa lagu kufri siiyaa, ama ciddii tidhahda haybka mutlaqaa waa la ogaan karaa oo xataa markaysaga yacni bannaysa markaysaga ogaalkiisa yacni intaanu dhicin ka hor, waxaa markaa ka dhalanaysa in la gaalaysiiya ayaa ka dhalanaysa. Waxa weeye markaa mala yacni lagumana dhiiran karo yacni markaa ciddii markaa arrinka noocaasa sheegtay kusuufka iyo khusuufka iyo wakhtiga uu dhici karo iyo maalinta uu dhacayo iyo saacadda uu dhacayo iyo beledada laga arkayo, yacni markaa takfiirkooda mala yacni markaa iyo culamada tilmaantay mid markaa lagu dhiiran karo yacni tan noocaasina ma aha. Ruuxii haddii isagu fahmi waayo, habku u caddaan waayo, yacni ma aha markaysagaa inuu inkiro yidhahdo waxaasi ma jiro. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Haddaad markaa yacni bisha arki weydo, ha odhan markaysagaa bishii maan arkino, anigu waxaa ma garan, waxa haddaanan garanna waxaasi ma jiraan ha odhanin. Oo waxa weeye idaa lam tara alhilaala fasallim, bisha haddaad adigu arki weydo, yacni waxa weeye u nabadgeli liunaasin ra'awhu bilabsaari, dad indhahooda ku arkay markaa u badbaadi. Marka waxaa la yidhaahdaa man carafa xujatun calaa man lam yacrif. Waxaani hadduu xisaab ku tacalluqo adigu aad garan weyday, yacni markaysagaa ka tawaquf cala alaqali ama u salli markaysagaa ciddii waxa weeye yacni markaa garatay ee markaa ahlucilmiga mawsuuqiinta ka mida. Ha yeeshee laakiin markaysaga adigu yacni ha odhanin garashada aan garan waayey daraaddeed ayaan markaysaga markaa u radinaya. Marka waktigu waxaad mooddaa inaynan ka gaadhsiin karin, sidaas aawadeed berri bayno.